Layle Maxamed Xirsi, Layle Garays, oo ka mid a ganacsatada Somaliland kuwa dekeda magaalada Berbera badeecadaha kala soo dega, islamarkaana magaalada Berbera degan, ayaa maanta xadhigga looga jaray dhisme laba dabaqa oo ay ka hirgelisay magaalada Berbera, kaasi oo ah mool ganacsi oo wax lagu iibin doono. Dhismahani ayaa waxaa xadhigga ka jaray ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Saaxil, Maxamuud Sandheere. Sidoo kale waxaa iyaguna kasoo qayb galay maamulaha kastamka magaalada Berbera iyo xubno ka socday sharikadda dekeda magaalada Berbera maamusha ee DP World. Waxaana halkaasi loogu bogaadiyey ganacsato Layle Maxamed Xirsi dhismahaasi ay ka hirgelisay magaalada Berbera. Ugu horreynna waxaa halkaasi faahfaahin kaga bixiyey dhismahaasi Leyle Maxamed Xirsi oo ah mulkiilaha dhismahaasi.
Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxda sharafta leh, martida, ganacsatadayadii, inamadii, dhallinyaradii magaalada. Waxa weeyaan anigu lacagtan gobollada kalean ka soo shaqeeya, Saaxilna waa ku dhisaa, ma fahantay? Ragna intay Saaxil ka qaadaan ayay meel kale ku dhisaan. Marka anigu waxaan ugu talagalay, iiguna soo duceeya, inaan maalkayga iyo naftaydaba Berbere kordhigo oo bilicu sameeye Berbera. Meheraddan waxay ka koobantahay laba mool, dukaamo, muwaarido raashin, meel muwaarido maryaha ah. Waa meel aad u badan. Ganacsadayda aanu Berberaan ka bilaabay, meel dhow dhowr waddan oo adduunkaa waan ka shaqaystaa. Wixii aan ka soo shaqeeyana Berbera waan u soo tabca.
Maamulaha kastamka magaalada Berbera, Cali Ismaaciil, oo ah madaxa operationka hay-adda DP, shirkadda DP World ee dekeda magaalada Berbera maamusha, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ku hadlay, ayaa ku dhiirigeliyey ganacsatada kale ee reer Berbera inay iyaguna dhismayaal noocana kusoo kordhiyaan magaalada Berbera, iyagoona si weyn u bogaadiyey Leyle Maxamed Xirsi oo dhismahani hirgelisay.
Waxa weeyaan Layli waxay furtay center cusub. Waxay xusuusinaysaa horumarka Berbera oo bilaabmay, binaayaadka amase dhismaha casriga ah. Waxaan markaan xusuusto amase aan dib u eego dhulalka qaarkood ka mid ka soo qaado magaalada matalan Hong Kong la yidhaahdo, dhismaha ay Leyli samaysay waxa weeyaan dhulkaa ku yar sidaasay dhismaha u sameeyaan. Waxaad arkaysaa dukaamo taxadka ah amase daafta ah, moolal iyo dukaamo guudka ah. Taas waxay muujinaysaa horumarkeenna inaynu halkaynu higsanayno.
Runtii aniga farxad bay qoda ganacsatada noo tahay, sababtoo waa inantii noogu horraysay ee dhismo sidana noo bilowdo. Horumarka magaaladay ka mid tahay. Waxaan u arkaa Leyli ganacsatadu inay iminka runtii aad ugu Berbere ay aad u dhisayaan, waana ku mahadsan yihiin.
Waxaan soo dhaweynaynaa horta dhismahan cusub ee ay Leyli ku soo kordhisay magaalada Berbera. Waxaan u malaynayaa waa noocii ugu horreeyey ee Berbera laga bilaabo. Waxay muujinaysaa horumarka ka socda Berbera.
Waxaan leeyahay galaysana waa inan qiimo leh, waa inan hankeedii muujisay, waa hablaha lafdhabarka gobolka Saaxil. Aad baanu annaku haddaanu haweenka nahay u tahniyadaynaynaa, aanu ugu dhinac taagannahay oonu ugu soo gudnay. Waxaan annakuna leenahay waanu ugu ducaynay.
Ay nagu soo casuumtay Leyle Maxamed Xirsi oo hirgelisay moolkan casriga ah ee laga dhisay bartanka magaalada Berbera, ay una bixisay Berbera Business Center. Runtii xildhibaan ahaan waan hambalyaynayaa, waan soo dhowaynayaa. Inantaa Leyli waxay ku dhiiratay Berbera la doonayo in la soo gaadhsiiyo magaalooyinka kale ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambayntii waxaa moolkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Saaxil, Sacad Ciise Cumar, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Xaaji Ibraahim, waxayna ganacsatada reer Berbera ugu baaqeen inay ku daydaan sida Leyle Maxamed Xirsi ay u maalgelisay magaalada Berbera.
Runtii sidaa la wada sheegay, maanta Leyle ama dhismahan weyn oo ay Leyle hirgelisay waynu u ducaynaynaa, waynu hambalyaynaynaa. Runtii waa wax aad loogu farxo dhismahan ama moolkan loo bixiyey Berbera Business Center ee ay Leyle ka dhistay magaalada Berbera bartankeeda. Waa wax soo kordhay, waa bilic soo kordhay.
Waxaynu maanta xafladdan isugu nimi waxa weeyaan duco iyo hambalyo aynu u gudbinayno mu'alifka ama marwada ikhtiraacday moolkan ganacsi ee quruxda badan ee ah foolaadkii ama hordhacii horumarka magaaladan Berbera ku soo fool leh ugu soo horreeyey oo ay ka binaysay bartamaha magaalada Leyla Maxamed Xirsi Berbera Business Center loogu magac daray. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa kii magaalada iyo mulkiilahaba anfaca in Ilaahay ka dhigo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.